Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo qaadanay qeexitaanka NGO-ga iyo maxaa la yihahdaa. Waxaan kaloo soo qaadanay qeybaha ay u kala baxaan NGO-yada ama hay-aduhu, sida ku cad shanta qaybood ama types of development organizationska, shanta nooc ee hay-aduhu kala baxaan. Waxaanu inay jiraan shan hay-adood ama shan nooc oo hay-aduhu kala baxaan oo ah implement organization, partnership organization, community based organization, donor organization, network organization. Shantaa qaybood ee hay-aduhu kala baxaan. Implement organizationska badanaa waxa weeyaan hay-adaha maxalliga ah ama kuwa localka ah ama waddanka gudihiisa laga aasaaso ee iyagu qaabilsan ama roolkoodu yahay mashaariicda caalamiga ah ee inta badan hay-aduhu bixiyaan inay iyagu fuliyaan oo markaa ay yeeshaan gacanta fulinta, sida NGO-yadeena Soomaalidu ay leedahay ama Soomaalidu samaystaan ee waddanka gudihiisa laga aasaaso ee badanaana Soomaalidu hormood ka yihiin. Partner organizationskuna ama partnership organizationskuna waa NGO-yada caalamiga ah ee dibadaha ka yimaada ama wadamo kale ka yimaada, kuwaasoo doorkooda ama roolkoodu yahay fulinta iyo hirgelinta inay la shaqeeyaan NGO-yada loo yaqaano kuwa maxalliga ah ee partner implement organizationka ah. Badanaa NGO-yada caalamiga ahi markay waddanka soo galaan ay soo maraan processka hanaanka diiwaangelinta ee wasaaradda qorsheynta qaranka tusaale ahaan oo kale, ama badanaa inta badan xataa wasaaradda laga diiwaangeliyo badanaa hay'adaha oo ta qorsheyntu kow ka tahay. Wixii mashaariicii markaa ay rabaan waddanka inay ka fuliyaan ama ay ummadda ugu tabarucaan ama u deeqaan, waxay sii marsiiyaan ururada maxalliga bay sii marsiiyaan, sida kuwa inagu markaa aynu leenahay ama waddanka gudihiisa ka shaqeeya. Kaba soo qaadba tusaale ahaan oo kale NGO Soomaali ah haddii uu tusaale ahaan oo kale ka howlgelayo Brazil oo kale, laga yaabaa inaynaan odhanin NGO-geenu community-ga wacyigelin ha u qabto, laakiin aynu nahno waxaan u baahanay ururo Brazilian ah oo waddanka ka shaqeeya, waxaanu qabano ka shaqeeya, si ay noola shaqeeyaan. Sidaa awgeed sidaasa markaa ay international NGOs marka waddanka yimaadaan ay waajib tahay inay kuwa maxalliga ama localka la shaqeeyaan. Waxaa jira qolo loo yaqaano community based organizationska oo ah CBOs, oo ah ururo bulsho oo iyagu waddanka gudihiisa inta laga asaaso communityga leeyihiin, sida cooperativeska, iskaashatooyinka oo kale, iyo ama isku xidhka hanaanka waxaan loo yaqaano maxaa la yihahdaa, self help group oo kale, tusaale ahaan dadka iskaashada markaa iyagu isku xidhan laakiin profit orientedka ah, because NGO-ga waxaan sheegnay NGO inuu yahay non governmental, non political, non partisan, non governmental intaaba, laakiin CBO-ga waa non political, non governmental, non partisan, laakiin waa profit oriented. Network organizationskuna waa isku xidh hay'ado badan iyo laba hay'adood iyo wax ka badan oo isku tegey. Haddaad maqasho networka, networka ma abuuraan qof qof iyo shaksi ma abuuro. Networkiska waxaa abuura badanaa hay'ado isu tegay weeyaan, laba hay'adood iyo wax ka badan oo isu yimi, kuwaasoo isla gartay inay isku yihiin isku aragti, isku fikir, isku waxqabad. Waxay samaysan karaan xafiis ay ku midoobaan, markaa iyagu ay noqdaan maxay, kuwo fulinaya markaa maxaa la yihahdaa, danihii iyagu ay ka shaqeynayeen. Because networka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah resource sharingka, in khayraadka la wadaago, informationka in la wadaago, maxaa la yihahdaa, one time wax la wada qabto, cudud midaysan. Waxaas dhan soo kordhiya badanaa network. Network organizations baa waxaa jira waxa loo yaqaano donor organizations. Kuna waxa weeyaan deeq bixiye. Ilaahay baa deeq bixiye, laakiin hay'adaha waaweyn ee xajmigoodu ballaaran yahay, fulin kara mashaariic mass development ah, sida kuwa Qaramada Midoobey oo kale, kuwa Bangiga Adduunka oo kale, hay'adaha dowladda oo kale, Bangiga Islaamka oo kale, hay'adda lacagta adduunka IMF oo kale, waxay soo gelayaan qeybta loo yaqaano donor organizations soo gelayaan. Markaa shan hay'aduhu gebigooduba shantaas u kala baxaan. Hay'ad kastaa meel bay soo gashaa. Kuwii maxalliga ahaa ama NGO maxalliga ahaa waxay soo galeen implementingka, international NGOs waxay soo galeen partnershipka, ururadii bulshadu lahaayeen CBO gay soo galeen, isku xidhka iyo dadkii isu tegey ama hay'adihii isu tegey ee wax wada qabsaday oo networka soo galeen. Kuwii waaweynaa iyo dowladihii waxay soo galeen Donor organizationska. Halka su-aal baa taalla odhanaysa: How does an NGO work? NGO sida buu shaqeeyaa? NGOsku can be formed by a group of people that wants to carry out mission in the public interest. They can have staff, budget. NGOs can operate internationally. The government has no influence over them and no say their activities or tax exempt status. They can be non-profit and usually are. They rely on donations, grants, membership dues and fundings. NGOs badanaa can be formed by, waxaa samayn kara NGO badanaa waxaa sameeya dad baa abuuro oo sameeya si ay markaa hawl fuliyaan, ay hawshaasoo dan u ah shacabkii ama dadkii, public interestkii. Waxa NGO waxaa shaqaalay qoran karaan, miisaaniyadna waa ku shaqeeyaan. NGOsku can operate internationally, si caalamiyana ayuu u shaqeeyaayo. Waxaa laga yaabaa intuu waddankiisa NGO ka gudbo waddamo kale oo caalamka ah ama xuduudaha inuu ka tallaabo, waddamo kale wax ka qabto. Dowladdu wax saameyna kuma laha baa la yidhi NGO-ga, because waa non governmental, waa non political, wax saameyna kuma laha. Cashuurna dowladdu kama qaado badanaa, aan ka ahayn the registration, lakin waxyaabaha ay qabanayaan lama cashuuro badan ama waxyaabaha ay ummadda u qabanayaan. NGOsku waxay isku hadlayaan ay helaan deeqo, lacago grants lagu bixiyey iyo xubinnimada lacagahan dee dadkan ururka abuurta iska ururiyaan. Haddaba waxaa jirta waxa loo yaqaano vision iyo mission baa jira. Halkaa ila fahma, vision iyo mission baa jira. Urur kasta oo la abuuro oo adduunyada ka jira ama dowlad kasta ama koox kasta oo group ah, meelaha ugu horeeya ee jiritaankooda xaqiijiyo waxaa ka mid ah inuu ururkaasi ama hay-addaasi ay leedahay vision iyo mission. Vision iyo mission haddaba ay kala horeeyaan. Visionku waxa weeyaan, maadaamaynu ummadda u adeegayno, maadaamaynu hawl qabanayno, waa maxay halkaynu u soconno? Where are we going in the future? What will be the picture? Muxuu noqonayaa sawirka waxaanu qabana kasoo baxaya? Markaad salaada tukato, markaad xajka qabato, markaad sadaqada bixiso, marka wixii Ilaahay kaa reebay aad ka reebanaato, marka wixii Ilaahay kugu amray aad oofiso, it means waxaad rajaynaysaa inaad jannada gasho, soma? Haddaba your vision hadduu jannada yahay, NGOskuna camalkan ummadda u qabanaya muxuu ka rabaa? Waa sawir qurux badan badanaaba leedahay. Visionku waa sawir qurux badan, waa evolution image maskaxda ku jira. Injineerku intaanu guri dhisin ayaa guriga hortiisa wuxuu ka taagaa nashqadda uu dhismahaasi u ekaanayo. Sidaas darteed, haddaan bal qeexno visionka, vision statement describes the goal that organization aspires to accomplish in the long run. Waxaa la yidhi visionku wuxuu qeexayaa ama sheegayaa waxa ururku rabo mustaqbalka inuu gaadho ama uu dhammeeyo. Visionka ka hadlaya, the vision statementku waa summary baa la yidhi. Statementku waa statement summary ah ama muujinaysa impactiga waxyaabahan la qabanaya wuxuu reebayo oo uu ku sameynaya ama raadka ku reebayo into the lives of the community you work for, bulshada aad u shaqeynaysa. Tusaale ahaan kale, waxaan ka shaqeeyaa biyaha, waxaanay urur ka shaqeeya biyogelinta biya, maxaa la caasimadda in biyaha la soo geliyo, in maxaa la yahdaye biyo balaalan la sameeyo, waxyaabahaasoo kale. Haddii ururku ka shaqeynayo, waa maxay wuxuu rabaa? Wuxuu rabaa ururkaasi inuu yidhaahdo waxaanu hiigsanaynaa inaanu aragno bulshada oo haysta enough and clean water, biyo nadiifa oo ku filan dadku haysta. And the vision statement should be expressive and well drafted. Waa inuu haadaa wax si fiican loo qoray oo loo draft gariyay. Waa inuu haadaayo hadal yaroo xikmadaysan weeyaan oo aad iyo aad u muhiim ah inta badan visionku, so that it appeals people, at the same time also gives direction to the NGO. Waxay noqonaysaa appeal buu noqonayaa ereygaas markaa, ama visionkaas wuxuu noqonayaa communitygu appeal u noqonayaa, wax bulshada u hadlaya oo odhanaya waxaasaanu rabnaa inaanu aragno.
Sidoo kalena wuxuu NGO-gana siinayaa jiho, jihayn. Inaan maalin walba NGO odhan waxaasaan qabanayna, kan baan qabanayna, sidan baan yeelina aan odhanin, laakiin waa inay caddaataa waxa NGO qabanayo iyo xagga u socdo. Marka visionku sidoo kale wuxuu jiheeyaa, direct gareeyaa ururka meeshuu socdo in la ogaado. While drafting the vision statement, keeps the following point in mind. Marka la rabo inaad, markaad doonaysid NGO ahaan inaad qortaan visionkiinii, waxyaabaha maskaxda geliya soo socda. Kow, use simple language that can be understood by all people ama by people all of all. Waxaa lagu yidhi luqad yaroo simple isticmaal, luqad fudud oo dadku fahmi karaan, dhammaan dadku fahmi karo isticmaal. Should be appealing and inspiring to engage. Wax dadka yani appeal u sameynaya, u hadlaya oo bulshada engage garanaya waa inu ahaadaa. Should have a broad, waa inu ahaadaa wax qab iyo dee qabli, hadal aan meel hoose taagnin, mustawiis waa inu sarreeya. Should be in written in present. Qoraal ahaan marka la qorayo kelmadda visionka waa inay simple present ahaataa ba layidhi. Simple future, simple past midna maaha. Should be easy to, waa inuu ahaada wax fudud. Okay, halkan waxaa ku yaala oo aan soo qaadanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, CARE hay'adda loo yaqaano iyo CRY hay'ad la yahdo ayaan labadaasaan soo qaadanaya. CRY hay'ad la yahdaa waxay samaysatay visionkeedii. Marka waxay yidhi "A happy, healthy and creative child whose rights are protected and honored in a society that is built on respect for dignity, justice and equity for all." Ururka kale leehdaa waxaa rabaa buu yidhi in meel carruurtu yihiin horta caafimaad ka jiro, hal abuur ka jiro, kuwaasoo la ilaaliyey, la xafiday bulshadii, isla markaana la dhowray sharaftoodii iyo dignitygoodii, okay, iyo cadaaladdiiba. Hay'adda loo yaqaano CARE-na maxay yidhahdeen? CARE waxay yidhahdeen, "We seek a world of hope, tolerance and social justice where poverty has been overcome and people live in dignity and security." CARE waxay yidhahdeen waxaanu hiigsanaynaa inaanu aragno, maxaa la yihahdaa, adduunyo rajadu, adduunyo rajo leh, dulqaad ka jiro iyo bulsho cadaalad ku wada nool, faqriguna yahay mid la dabar gooyey, dadkuna sharaf iyo amni ku nool yihiin. Hadalka loo dhigaya waa noocaa visionka badan, kaasay hiigsanayaan. Marka visionadu way fara badan yihiin, qaar baa example dhowr bartan ku qor, laakiin labadaan soo qaatay, labadaasaa ka mid a. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka la rabo in la qoro visionka, waxaan nidhi waa inuu into simple present ahaadaa, waa inuu sidoo kale tilmaamaha shantaa qodoba yeesha oo luqad fudud waa inaad ku qortaa. Visionku is not easy. Haddii aan tusaale ahaan oo kale ka shaqeyno deegaanka, waxaanu odhanaynaa bulsho deegaankoodii xafiday oo la ilaaliyey oo cagaara oo qurux badan baan hiigsanayna. Haddii ururku ka shaqeeya talada dumarku inay ka qayb galaan, la yidhahdo siyaasadda iyo woman political participation, waxaa la odhanayaa waxaanu hiigsanaynaa bulsho haweenku yihiin kuwa qayb ka ah horumarka iyo talada waddankaas, oo sida badanaa dee hay'adahan inclusionka ay sheegaan. Sidaas darteed waxaa jiri doona exercise baa jiri doona. Waxaan rabaa qof walba insha Allahu bacda xiisadda marka intan aad dhegeysataan insha Allah ina qof walba uu qoro vision uu qoro haddii Ilaah ka dhigo. Marka visionkaan waynu wadaagaynaa, waynu sheeganaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Next periodka dambe waxaa inoo xigi doona haddii Ilaah ka dhigo missionkii, hiigsiga la qabanayo sidee baa loo fulin karaa. Soomaalida waxay dhahdaan xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, soo ma? Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Dee waa riyo fiican haddaad qoratod, meel ku qoratod, buug ku qorato, riyo fiican, laakiin aanay ficilki jirin, miyaanay dhibaato hayn? Marka waxaa loo baahan yahay ficil kii lagu gaari lahaa, kaasna mission baa loo yaqaanaa. Marka waa inaad kala fahantaa vision iyo mission. Visionka waa aragtidaad hiigsanaysay, Missionkuna wixii aad ku gaari lahayd, insha Allah.